Oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Jimco wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo Hiiraanweyn. Maamo da' ah oo ku nool mid ka mid a barakacayaasha Beledweyn oo bilowday barashada Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe. Shacabka Ceel Waaq oo dhigay doodbaxyo ka dhan ah ciidanka Kenya oo dad shacab ah ku laayay deegaankaasi. Madaxweynaha Jubbaland oo kulan magaalada Muqdisho kula yeeshay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal ka dhacay Jubbada Hoose. Beesha caalamka oo war ka soo saartay kalsoonida la siiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan dood adag ayaa ka dhalatay hadalkii kasoo baxay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah
ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaad maqasheen dhegaystayaal waxay haayeen qodobada ugu doorkaroon warka duurnimo ee Hiiraanweyn. Taariikhdu waxa ay ku aseysan tahay 25-ka bisha sagaalaad 2020-ka, waa duurnimo Jimco ah. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Maxamuuda. Aan ku bilaabay maamada oo ku nool mid ka mida kaamamka barakacayaasha Beledweyn ayaa bilowday barashada Qur-aanka Kariimka ee qoolka Eebe. Sida warbixinta warkan uu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi nnaasi, maliki nnaasi, ilaahi nnaasi.
Qadra Xasan Maalin oo ah hooyo 75 jir ah kana mid ah dadka barakacayaasha ayaa bilowday barashada Qur-aanka Kariimka. Hooyo Qadra Xasan Maalin uma aysan suurto gelin in Qur-aanka Kariimka ay barato yaraanteedii, balse hadda iyadoo da' ah ayay bilowday barashada Qur-aanka Kariimka. Hooyo Qadra Xasan Maalin ayaa 114-ta suuradood oo uu Qur-aanka ka kooban yahay waxa ay hadda maraysaa Suuratu Idaa Zulzilad, waxaana ay rajadeedu tahay in ay dhammayso barashada Qur-aanka Kariimka.
Bilowga markaan bilaabayay waaba cabcabsanaya, waa argagaxaya, waana gafgafayo, waxba ma oqoonin. Alxamdulilah, markii lay bilaabana ishiisa Allah awoodale ii bikaaciyey. Muxuu ahaay bilowgiisii ilaa dhammaadki, dhammaad ma gaarin, ilaa dhaxaan uga jiraa, bilaabaan uga jiraa, dhadhawaadaan uga jiraa, sagaalka alif waan dhameeyey, waa soo begey. Waxaan ka bilaabay muxuu ahaayey birabinaas, waxaan ku xijiyey muxuu ahaayey birabilfalaq, waxaan ku xijiyey muxuu ahaayey qol huwalle.
Marka maadaama Qur-aanka barashadiisa bilowga koowaad aad sheegtay in
Idhibaayey
uu ku dhibayay, haddana bal ka war.
Farxad ii yahay haddana, farxad uu ii yahay, waana ku socdaa muxuu ahaayey.
Ma rajaynaysaa marka in aad dhammayso Qur-aanka?
Dhameeyo.
Cilmi sii barato?
Maasha Allah, waa ku tala jiro haddii Ilaahay ii saamaxo, Allah awoodda leh hadduu i gaarsiiyo, Rabbiga raalli ka noqdo, insha Allah waa jecelahay. Waxaan haystaa kitaabka qalinka ah. Kitaabka qalinka markaan akhristo, macalina haddana noo joogo, macalinka haddana noo sii akrinaayo.
Intuu macalinku maqan yahay kitaabka qalinkaan akhriyo haya.
Marka hore waxaan la tacaalayay waxbarashada carruurtayda, balse iyagu waxa ay noqdeen kuwo wax bartay. Anigu hadda ayaan doonayaa inaan barto Qur-aanka Kariimka.
Allaha awooda badan hooyo, muxuu ahaaye aniga ilmaha waxa waaye xilliya xunaa lasoo maray, orodaan ku jirnay, burburaa lasoo maray. Waxaan kori ilmaha agoonnimaa iska jirto, wuxuu waa yaryar yihiin, ciyaalkii korinay rabaan, qur-aankii waa isku keeni waayey in muxuu ahaa ilmihii aan koriyo. Ilaahay baa koriye, inaan ilmihii u dadaalo. Ilmihii way kaagaceen. Markay kaagaceen waxaan ku xisaabtamay in aniga marka ayaga waxbay ii barteene, in anigana markayga haddayba Ilaahay ii kaagaciyey in anigana wax barto oo Ilaahay igu soo duway hanuunka Allah iskale.
Marka hadda maadaama aad baranayso Qur-aanka, barashadiisa aad ku guda jirto, bal adigu maamooyinka dhigaada oo kale iyagu maxaad uga baaqi lahayd?
Maamooyinka waxaa uga baaqi lahay wixii haddaan ka hor lasoo maray oo macnaha muxuu ahaaye aan ka kanaano dad waaweyn aan noqonay, waxeeda qofkay u kaagaceen inuu waxaan kooro oo asagu ilmaha soo ugu dadaalaya qur-aanka Ilaahay ugu dadaalo ee qayaamahana Ilaahayga awoodda leh uu noogu meel qabto, iftiinkiisa Ilaahayna siiyo.
Ugu dambeyn, hooyo Qadra Xasan Maalin waxa ay sheegtay in haddii ay dhammayso barashada Qur-aanka Kariimka in iyadu ay sii bari doonto hooyooyinka iyada oo kale ah.
Rajada waa igu jirtaa, waana aad bay u fiican tahay, ejirayna leedahay. Hase ahaatee hadduu Alla igaarsiiyo, da'na waanahay, haddaan duqnima ina iridan, hadduu Ilaahay idmo oo niyada waa leeyahay intii aanan wax aqoonin ina wax u siyaadiyo.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Shacabka deegaanka Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa dhigaya dibadbaxyo ka dhan ah ciidanka Kenya oo dad shacab ah halkaasi ka afduubtay een qaar ka midana dilay. Sida warbixinta warkan inugu sii ama qaadayso wariyahayaga Shukri Baryare Maxamuuda.
Banaanbax ballaaran ayaa ka bilowday degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, waxaana dadka shacabka ah ee degmadaasi ay ka banaanbaxayaan ciidamada Kenya oo xasuuq u geystay dadka deegaankaasi. Banaanbaxa ayaa yimid kadib markii ciidanka Kenya ay soo weerareen qoys deganaa duleedka Ceelwaaq, waxaana ay halkaasi ku dileen wiil qoyska ay weerareen ka mid ahaa, iyaga oo qaatay saddex qof oo dhaawac ah, kuwaas oo markii dambe ay dileen kadibna ay god ku rideen. Shacab aad u careysan ayaa waxa ay ku hor banaanbaxayeen xerada ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Ceelwaaq, waxaana banaanbaxa oo ahaa mid aad u culus ka qayb galay caruur, haween iyo sidoo kale dhalinyaro. Shacabku waxa ay sheegeen in aysan u dulqaadan doonin daandaansiga ay ku hayso dowladda Kenya, waxaana weli socda banaanbaxa oo ah mid aad u ballaaran. Dowladda Kenya ayaa horay u xasuuqday dad shacab ah, iyadoo ku andacoonaysa in ay dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana ay horay dad shacab ah ugu laayeen deegaanada kale ah Buusaar, Faxfaxdhuun iyo meelo kale. Mana jirto cid wax u qabatay ehelada iyo shacabka dadkooda la xasuuqay.
Shukri Baryare Maxamuud aad bay u mahadsan tahay. Warar dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo deegaanka Taabta ee gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii sida la sheegay Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen saldhigii ciidamada Kenya ee deegaankaasi, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday in ka badan saacad. Dadka deegaanka ayaa waxa ay ka warameen in weerarka Al-Shabaab uu ahaa mid markii hore ku bilowday hubiyaal, hase yeeshee markii dambe uu dhacay dagaal toos ah oo labada dhinac uu khasaaro uu kasoo gaaray waa Al-Shabaab iyo Kenya. Wararkii ugu dambeeyay ee aan ka helayno deegaankaas ayaa waxa ay sheegayaan in halkii uu lagu dagaalamay ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya, islamarkaana ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay kalsoonidii la siiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Sida warbixinta warkan unugu sii ambaqaadayo wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ayaa ku ammaanay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ansixinta ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee dhowaan la magacaabay. In ka badan 200 oo xildhibaan ayaa cod gacantaag ah ugu codeeyay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la siiyo codka xasaanadda.
Qaramada Midoobay waxa ay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya u rajaynaysaa guul maadaama uu xilka la wareegay xilli xasaasi ah, dalkuna uu isku diyaarinayo doorasho qaran, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay Qaramada Midoobay. Waxa ay sheegtay Qaramada Midoobay in ay taageeradooda ku bixinayso isku duubnida iyo iskaashiga dowladnimada Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa laga sugayaa muddo kooban gudaheeda inuu kusoo magacaabo xukuumad tayo leh oo talada kala wareegtay xukuumaddii ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, kaasi oo xukuumaddiisii la kala diray.
Aad buu u mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan magaalada caasimada ee Muqdisho kula qaatay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Kulanka oo ka dhacay hoyga gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxaa looga hadlay waxyaabo dhowr ah oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalku marayo, marxaladda kala guurka ah ee hadda dalku marayo iyo waxyaabo kale ayay ka wada hadleen labada mas-uul. Waxaana si gaar ah looga wada hadlay, sida wararku sheegayaan, arrimo ay ka mid yihiin doorashada soo aadan ee dhowaan dalka ka dhici doonto. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa horay ula kulmay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo ay xusid mudan tahay in Axmed Madoobe oo kulamo gaargaar ah waday tan iyo markii Muqdisho uu kaga qayb galay shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kaasi oo lagu go'aamiyey nooca doorasho ee dalka ka dhici doonto.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Hiiraaweyn 90-ka magaartis. Wararka dibaddana qodobka ugu doorka roon duhurnimadan ayaa noqonaya: Hogaamiyaha senatarka xisbiga Jamhuuriga ayaa sheegay in si nidaam leh doorashada kadib loo maareyn doono xilliga kala guurka, kadib markii uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu su-aalo geliyey geedi socodka doorashada iyo sida lagu kalsoonaan karo. Senatarada ugu sarreeya ayaa xusay in cidda ku guuleysataba doorashada madaxtinimo 3da Nofembar ee caleemasaarka uu qabsoomi doono 20-ka bisha Janawari. Waxa uu intaa uu ku daray in sidii caadada u ahayd Mareykanka 4 sano kasto tan iyo sanadkii 1792-dii xilwareejin doono dhinaca Donald Trump doorashada lagu guuleysto. Warkii duhurnimo, saaxiibayaal Hiiraaweyn aad kala socoteen, halkan idigala socodsiinaya anigoo Maxamed Cusmaan ah. Waxaa warka duhurnimo soo saaray Kaafo Cusmaan Makaraan, dhanka iyo farsamada wuxuu ahaa Mahad Jelaani. Intaan warkankiisi xigaan ku kulmi doono, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.